Soomaalidii miyigu sida u taqaanay statisticskii imika laygu sheegayey, waxay yidhaahdeen war la'aan baa col hoday. De iyo waa wixii markaa arkayeene. Markaa war haddaanad hayn, xaaje nimaan ogeyni indhuhu ka ridaa. Adduunyada kalena dee mahmahyo noocaas baa la sameeyo: if you cannot measure, you cannot manage it. Wax aanad cabiri karin oo tiradiisa aqoon maba maamuli kartid. Markaa inagoo halkaa ka duulayna ayaynu saari doonaa. Haddaba inagoo ka duulayna xuquuqda carruurteenna ee ay inagu waajibiyeen diinteenna, dastuurkeenna, xeerarka waxbarashada iyo heshiisyada caalamiga ah ee dastuurka Somaliland ku qoran, Somaliland inay ixtiraamayso, waxaynu sugaya waxbarasho carruurteenna ku hagaysa barbaarin toolmoon oo ay noqdaan dad dee toosan, aqoon sare leh, toosin iyo edbin leh, aan ku dhisnayn jujuub iyo ilmahood, iyo laakiin caqli ku dhisan. Waxaynu u baahan nahay in carruurteenna lagu leeyo afkaar wadaagga iyo wadatashiga iyo nabadda. Waxaynu u baahannahay in dhaqankeenna iyo diinteenna iyo afkeenna hooyaba ay si xoog loo bartaan. Haddaba waxay ila tahay xoogga inaanu saari doonno, inagoo wadatashi ku gaari doona, xoogga inaanu saari doonno waxbarashada dhammaan, annagoo mudnaanta la siinayo in dhammaan carruurta gaadhay da'dii waxbarashadu ay helaan fursad waxbarasho oo tiro iyo tayaba ah. Waxaa kaleynu waxbarashada aynu xoogga saarina ay tahay ilaa heerkii aynu soo sheegnay qalin ababka iyo malcaamad qur-aanka oo aynu kala shaqaynayno dee heerka wasaaradda awqaafta iyo ilaa dugsi hoose. Iminka dadka qaar baa marka la yidhaahdo malcaamadaha waa in la ruguurgeliya. Hadda macallin qur-aanka uma jeeda, macallin qur-aanka waa ciddii waxii soo dhigtay, laakiin xaaladda ayay kutusaysaa waxaa dhici kara haddii la regulate garan waayo. Ama malcaamad qur-aan ha noqdo, ama jaamacad ha noqdo, primary school ha noqdo, public, private, haddii la regulate garayn kari waayo, xaaladdu siday noqonaysa kutusaysaa. Markaan yaraa waxaan maqli jiray, hadda waan ka aaraaranaya, hadhow yaa la odhan macallin qur-aankii misaa ku yidhi. Waxaan maqli jiray, waxaa la yidhi macallin carabla, ilaa carab la'aantu waa wax Ilaahay sameeyo, ama gacan baan beeli karaa ama il ama, laakiin dee markaa shaqa taadii ku habboon bay loo jeedaa inaad doonato. Macallin carabla oo qofba beel buu ka caraba leeyahay, dee amba hakagaa leeyo waa yar qabtaa hadalkee, ayaa la yidhi, ayaa ku yaroo 6 jir ama 5 jir qur-aan u dhigaya baa la yidhi. Markaasuu yidhi waa rac dheh, rac. Ra'dii ma odhan karo. Kii yaraana wuu imitate garanaya, wuxuu ka daba odhanayaa rac. Dabeetana wuu garaacaa, wuxuu idhaa war anigu waan carab le, adigu rac dheh. Si aanay u dhicin taasi, si aanay u dhicin, qofkaa carab kalena waa muwaadin Ilaahayba, waana qof waliba baahi gaaraa jirta. Waxa weeye, laakiin dee shaqo taa ka duwan ayaynu u abuuranaynu u haynaa. Marka regulate garaynta in ay dowladdu regulate garayso, si wada jira loo regulate gareeyo, cid walayba ku talagal. Waxaa kale inu ay tahay inaynu xoogga saarno carruurta ay baahidooda waxbarasho ka badan tahay carruuraha kale, oo kuwee ka mid a? Waxaa ka mid a hablaha, waxaa ka mid a carruurta dhulka miyigaa ku nool, waxaa ka mid a carruurta baahiyaha gaarkaa qaba oo ay tahay in wax la baro. Waxay tahay meelaha ay dugsiyadu ay ku yar yihiin ee distanceka badan u jira inaynu qiimeyno. Wasaaradda qorsheyntu waxay haystaa statisticska markaan loo jiray ilaa 1500 oo settlement, 1500 settlements oo Soomaaliya laga diiwaangeliyay. Hargeysa waa settlement, Toonna waa settlement, Abaarsana waa settlement, Halayana waa settlement. Hadda Hargeysa oo dhan inta one settlement baa la qoraya. 1500 iskuulladu inteebay ku urursan yihiin, inteebaan iskuul lahayn? Marka aynu meel iskuul ka dhisayno waa inuu jiro tamarteenna iyo energygeena marka isku darno standard prioritization weight aynu naqaano halkeebaa ugu baahi badan weerista, inagoo eegayna tirada dadka halkaa ku nool iyo distanceka the closest school uu jiro.
Markaa weight baa inoo soo baxaya dee, soo maaha? Prioritization weight. Dabeetana aynu inaguna kaa ku tusaale qaadano, hay-adaha caalamiga kuwa wadaniga, ciddii nala shaqaynaysana aynu ku tusaale qaadano. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay tahay inaynu xoogga saarno, sidii madaxdii iga horreysay sheegeen, meelaha lagu baranayo aqoonta ku habboon. Aqoon waliba way habboon tahay, laakiin ku habboon suuqa shaqada ee Somaliland maanta jooga, ay ka mid yihiin wax ay ka mid yihiin farsamada gacanta iyo tiknolojiyadda. Farsamada gacantaasoon ahayn intii aniguba aan ka baxay berigii farsamada gacanta la foola aan ka baxay oo qura aan ahayn, oo afar department bay ahayd: joiner, construction, mechanic, torno ama turner. Oo magacaa toornahana maan ahayn anigu, building construction maan ahayn. Waxaa lai bixiyaa anigoo 10 jir oo dhigta shacabka wiilasha ama iskuulkii imakaan lahaa Sheekh Madar, oo aan ahayn oo keliye, laakiin aynu kusoo kordhino war farsamada noocee loo baahan yahay. Imika waxaad arkaysaa meelo baabuurta maydhi jir, bahalaan baabuurta maydha oo aad gaadhiga ka maalinta dambaad imanaysaa, waxa lagu odhanaya bahashii baa xumaato oo nin baa laga keenayaa meel heblaayo waddan kale, soo maaha? Solar energy baynu u baahanay. Waad arkaysaan inuu waddankeenu inuu waddan soo korayaynu nahay, dee warshadayn baa loo baahan yahay, solar energy baynu u baahanay wixii lamid a. Haddaba si aynu taa haddaba aynu jaamacadahoo kale waxaynu u baahanay horta marka hore inuu jaamacadaha tayno. Dadka qaar baa yidhaahdaa, anugu kolley dadku way kala duwan yihiin sidii wasiirkuba sheegay uu yidhi de, laakiin xeerar iyo policy baa jiro kolleyna gaadhgaraynaya, laakiin dee qof waliba kolley meel baa la habboon iyadoo wadatashi lagu gaadhayo. Jaamacadaheennu tirada ay maanta yihiin oo keliya inagoon eegin, dee waxaynu u baahanay jaamacado waddanka oo dhan gaadha. Ninka qofka jooga Widhwidh, qofka jooga iyo ka Ceelaayo jooga iyo ka Geesdiir jooga ya iyo ka Salay jooga iyo ka Baligubadle joogaaba miyaanay jaamacad u baahnayn? Focuskeenu markaa waa inaynu noqono Somaliland uu qabto. Hargeysa jaamacado badan baa ku yaalla, laakiin dee intaasoo degmo iyo 1500 ee settlement aan sheegayay iskuul iska daayo jaamacaday u baahan yihin ilaa aynu helo PhD tamaandhada ku takhasusay oo meel waliba hesho iyo PhD ku takhasusay horticulture nooc ka mid ah. Weli we are long way to go. Marka jaamacadahan waynu dhiiri gelin doonaa, waanaynu tayin doonaa. Dhinaca kalena waan soo gabagabaynayaa. Jaamacadahana waa inaynu ka taageerno, aynu xoojino ka awooddooda cilmi baadhista oo ay cilmi baadhis inoogu sameeyaan horumarka dalka. Waxa adduunyada waynu ogno jaamacadaheedu waxay ku sameeyaan dhaqaalaha adduunyadu siduu u ekaan doono after 100 years, global strategy si aynu u dhigano. Waxay ku sameeyaan security-ga adduunyadu siduu u ekaanayo, not only today but after 10 years, 50, 100 years. Markaa jaamacadaheennana kolba heerkaynu gaadhsiin karno intii awooddeenna Ilaahay baa inala qab. Su-aashu haddaba waxay tahay, in yar waan soo gabagabaynayaa. Su-aashu haddaba waxay tahay, sidaynu u gaadhaynaa? Eeg, waxyaabo badanoo fiican baa la tixi karaa, kow, laba, saddex, laakiin su-aashu waxa weeye, how is it practical mise waa wishful thinking aan liis aan iska qortay un? Horta adduunyada meel bila challenge ma jirto. Wixii adduunyada leader soo maray, mid waliba leaderskaba iska daayo, nebiyadii uu Ilaahay soo dirtay mid aan challenge la kulmin ma jiro. Nebi Ibraahim dab baa lagu riday markuu yidhi: "Maa lakum haadihi tamaasiila alladii maa war sanamyadan aan hadlayn maxaa ku falaysaa?" War inanka yar soo qabtaa la yidhi. Galiilayo, ninkii saynisyahanka ahaa ee soo saaray electricity-ga, wadaadadii diinta, ilan diimuhu way kala dambeeyeen, wadaadadii diinta berigaa joogay baa ku yidhi: "Waxaad ku xadgudubtay." Dabeetana waa la dilay. Leedhkiina waa inaga shidanayna hadda weli ogow ninkaa soo saaray. War challenge-gaa waa in loo bareero qofku oo aynaan cabasho un qorin. Imika liis dheer oo cabashaa waan qori karaya, laakiin de waa inaan solution keena, soo maaha? Qofku ilaa uu initiative-ka isa saaro, wallaahi cid ku saari kartaa ma jiro. Ama DG ha ku magacaabo, ama madaxweyne ha ku magacaabo, ama agaasime waxda ha ku magacaabay, haddaan initiative isa saarin. Bal waxay u fiirsataan Marmar baan is idhaahdaa, markaynu kala cabanaan is idhaahdaa, niyo sidii Nebi Muuse haddii lagugu odhan lahaa, haddaan dadkaygii afgaran waayaan isku meesha ku kornay aan isku afka ahayn, sidii Nebi Muuse haddii laygu odhan lahaa, Ilaahay igu odhan lahaa, ninkaa ilaahnimada sheeganaya u tago waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay ma tihid, maxaan samayn lahaa talow? Soo ma haddee hooyadii markii la yidhi carruurta yarar baa la laynaya, hablaha laxsaa la yidhi, hooyadii may cabanoo may odhan alla sideen yeelaa hoogayo ba'ayay may odhane. Waxay tidhi, maxaynu sameyn? Ilaahay baa ku ilhaaminaya, laakiin Ilaahay baa inagaba halkan inagu soo ilhaamiyayna nimaadade. Ilaahay baa arrin walba dabaraya. Waxay tidhi sanduuqaa ku rido, xal bay raadinaysaa the closest markaa aad haysato, ilan maaha un inaad xal. Waxay tihi naa sanduuqaa ku rid, yaan inaga yaan agteena lagu gowracina. Sanduuqu siduu u sabaynayey wuxuu u galay ninkii laga ilaalinayay, boqorkii dee ilaahnimada sheegay. Waa la soo qaaday sanduuqii oo markay warkii maqleenna ma iska fadhiisanin, haddana oohin lamay fadhiisane, she challenge. Dabeetana inanteedii yareed bay tiri, qusi na orod soo eeg. Waxaa la leeyahay eeg, initiative-kay ayay ku tusaysaa. Markaasay tii yareed baa tagto, waxay tiri markay soo aragtay in la teeliyolayay tiri hal tur, waxay tiri, war maydin tusaa?